Gaalaa loo dhowaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinka idin haysataa. Ilaahayna ka baq, Ilaahay ma ka baqaysaan? Sharciga gaaladaa isla aadayna.
Dembi Ilaahay laga gala kii ugu weynaa buu ah.
Ani Soomaali ay hal wax baan rabaa inaan maanta weligay gabar uma doodin. Kufsigaan soo dhex galay aan waa bilaabay, waana dhammaystiraya. Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharcigaa la ansixiyo horta.
Gabar yaroo foodley oo la soo barbaariyey markii annaga qaanuun nagu qulaaminayso, sanka naga gelinayso, miyaanaan muslimiin ahayn, ahayn mutacalimiin? Miyaanaan culimo lahayn? Miyaanaan aqoon-yahan lahayn? Miyaanaan falaasi xukamo lahayn? Say ku dhici karaysa? In la doodoodaba ma ahayn, in la wadwadaba ma ahayn. Waxa noocaasoo kaliya ciddii wada tahay darbiga in lagu sallaxay ah oo ummaddu ay meel ka soo wada istaagto, waxa noocaan oo kaliya wixii la mida.
Waxaan ballan qaadayaa sharcigan inaan baarlamaanka gudihiisa aan ku samayno. Guddiga xeer hoosaadkaa nala jooga, gabadha xuquuqiisa weligeed horta annaga gabdhaha ayagaa isliida ma ogiye. Maanta laba gabdhood oo guddigaa haysanaa, guddiga arrimaha bulshada oo baarlamaanka gabar baa ah oo weli aad aada active ah, xuquuqul insaankana xildhibaanada intii Soomaaliya oo dadka ugu activesan bay ahayd. Annaga mid baa idiin sheegaynaa, kitaabka gabdhaha Soomaaliyeed baa ilaaliya.
Sidaas daraaddeed madaxweynow xaq uma lihid, baarlamaanow xaq uma lihid, ra'iisul wasaarow xaq uma lihid, golo wasiirow xaq uma lihidin sharci Ilaahay kiisa ka soo horjeeda inaad dejisaan ood marsiisaan. Yaa idiin idmoo idiin oggolaaday? Ma allihii lahaabaa idin siiyey, mise Ilaahay baad doonaysaan xaqiisa inaad boobtaan? Waad tukanaysaan, waad sakaynaysaan, waad xajinaysaan, waad cumraysanaysaan, xaq Ilaahayna inaad boobtaan baad rabtaan oo xuquuqdii ugu khaalisanayd ah. War Ilaahay ka xishooda.
Cid aan damina kitaab uga ahay ma jiro. Horta gabadhii kitaab nin u hoosgelaysa iyada qusaysaa. Aniga nin aan wada nin la dhaho hebel oo aan kitaabka u hoosgalay amba Islaam baana, diintaana waa aqaanaa. Mideeda kale uma baahnin markhaanti waxaa ka ah wasiirad Khadiijo inaan safaaradda Ingiriiska ku niri aan ku niri caawin ugama baahnin. Annaga ma u baahnin annaga caawin. Waxaan u baahannahay keliya in intii kitaabka laba qof oo yaqaana axkaamta garanaya, nin sharci yaqaana, baarlamaanka intii la fadhiisto, maxay diintu ka qabtaa gabar la kufsaday keliya baa annagu qabnaa.
Miyaynan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ku oolin wax ku filan mawduuca laga hadlayo? Bala, bal wax ka fiican baa ku yaalla, wax Ilaahay kiisa la mida maba jiree. Laakiin dumarka la kufsanaya hadday ujeeddadu tahay in la tirtiro oo arrintaasi xididada loo siibo, axkaamta Ilaahay ka dejiyey baa ku filan inay soo afjarto. Ka sinaystay jeedal la dhaca, 100 jeedal marsiiya. Hadduu guur u horreeyey dhagax ku dila. Hadduu xoog iyo hub isticmaalay xiraabo weeye, ha laga takhalluso, ha la dilo. Axkaamta Ilaahay dejiye zaajira way soo afjaraysaa, si naadiray ku soo hadhaysaa. Axkaamta Ilaahay waa ku filan tahay. Su-aashiis weydiinta le waxay tama ka dhalanaysa, maxaa tii Ilaahay looga jeedsaday ee soo jireenka ahaydee ummaddu rumaysnayd oo Faransiis iyo Talyaani qaanuunkiisa inta la soo qaato beddelkeeda loo gelinaya? Bal adigu isweydiiyey. Waa mashruuc, waa mashruuc lacagaa lagu cunayaa, dowladaa dafcinaya oo gadaal ka riixaya, dad baa ku nool munaafiqiin ah oo doonaya inay arsaaq halkaa ka raadiyaan. Gabdhaa la korsaday oo gaala ababisoo anqarisay baa loo soo dhiibayaa oo mashruuca hirgelinaya oo awood iyo loo yani waxay rabeenna loo tawfiirinaya.
Iyagaana lagu xadgudbaa. Annagoo kitaabkii haysana, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, baa lagu xadgudbaa, gabdhihii la fuulaya oo gabdhihii laga waxaynaya. Ani Soomaalida waxaan leeyahay, war maxaa u dhalaysaan gabdhaha haddii aydan protect garayn karin? Waayaa u dhashay aabbo ugu tahay? Waa inkaar Alle kugu ridiya gabar ay kuula dhalatay oo hortaada loogu xoogaya. Midda waxaan rabaa ay sanataradu ay ka dhawaajisay oo ay leedahay hooyadii ayaa waxay tiraahday gabadhii sharafteeda ma keeni karno, annaga sharci baan u baahana. Walaalayaalow, yaan been la isku sheegin. Hooyo abaaye maxaa la dhaha Jawaahir Baarqabna, ereygaas waxaan rabaa inaan runta idin caddeeyo.
Nacam, xuquuqda dumarka yaa ilaaliyey? Allah. Xuquuqda dumarka yaa xifdiyey? Allah. Yaa dejiyey sharaa'ic dumarkii dulmiga ka saaray Oo qimo iyo meesha ugu sarraysa gaadhsiiyey? Allah tabaaraka wa tacaala. Ma Rabbigood baa dumarka dulmiyey? Markay gaala u soo gurmanayso dulmiga ay ka dulqaadayso, ma Rabbi baa dulmiyey? Ma sharcigiisaa dulmiyey? Dulmiga laga dulqaadaya waa kee ee gaalo iyo hay-adaheed iyo gabdhahay soo dirsatay ay doonayaan inay qaadaan? Ma Allah baa dulmiyey? Ma sharcigaa dulmiyey?
Aniga oo lay kufsaday, aniga hooyaday mas-uuliga ma ah, aabbahayna mas-uuliga ma ah, walaalkayna mas-uuliga ma ah. Haddaaba lay kufsaday, ana victim baan, halkaasaan taagana. Waxa protect keliya difaaci karaa waa sharci. Gabar la kufsaday hooyana male, qabiilna male, laandheerana ma aha, waana been.
Waa qaanuunka jinsiga ama qaanuunka galmada waxay ku magacaabaan. Qaanuunkaasi meel baa laga soo miinguuriyey, isagoo sidiisoo xarfi ah baa la soo guuriyey, waa la turjumay. Qaanuunkaasi muxuu xambaarsan yahay? Haddaad maqasho qaanuunka jinsiga, haddaad maqasho gaalada iyo munaafiqiintii hay-adahooda waxa la yidhaahdo xeerka qoyska, haddaad maqasho waxa la yidhaahdo xoraynta dumarka, haddaad maqasho xuquuqda dumarka, dadka celcelinaya warkaa wadana gaalo iyo gaala raacyo ay leeyihiin, danbay leeyihiinoo ogow, daacad ma aha.
Waxaa ogaataan nimanka, aniga wax kale ma dhahayo, qodobkan wuxuu soconayaa ninka wadaadka sheeganaya oo aaminsan in gabar la fuulay uu aayad mu iigu soo daliilin karaa. Aniga Soomaali ay hal wax baan rabaa inaa maanta weligay gabar uma doodin, kufsigaa soo dhex galay ani waa bilaabay waana dhammaystiraya. Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharcigaa la ansixiyo horta.
Yaa loo jidaynayaa qawaaniinta noocane sidan u taalla? Waxaa loo jidaynayaa shacab Soomaaliyeed, shacab muslim ah, shacab Ilaahay rumaysan oo aakhiro rumaysan oo sujuudaya oo tukanaya ayaa loo jidaynaya. War ma Faransiis ba? War ma Talyaani ba? War ma Shiina? War ma Hindiya? War mujtamac gaalaa loo jidaynaya mise mujtamac muslimaa loo jidaynaya? Mujtamaca muslimaa la doonayaa waxa noocaasa inta loo jidayo loo malmaluuqo inay noqoto shuruuc ku socota. Masaladaasi masale halisteedala waaye. Muslimiintu waa inay ku baraarugaan. Waxaad ogaataan, Soomaalidan si gooniya ugu sheegaya, qaanuunkanoo kale ku dhowna xeerka qoyska 45 sano ka hor ayaa Soomaaliya loo keenay. Gabdho Soomaaliyeed oo la anqariyey oo sida kuwanoo kale ah la anqariyey oo la gardaadiyey ayaa loo soo dhiibay. Dowladdii markaa jirtay baa qaadatay, culimmadii ka hor yimid baa la laayey, aayadihii qur-aankaa la nasakhay. Madaxweynihii dalka maxfal dhan oo la wada joogo intuu istaagay iyo aayadihii qur-aanka ku jeesjeesay. Maya markii la yidhina wixii maya yidhi qoorta loo caseeyey. Waa meeshay ka bilaabatay Soomaali in la galay, burburku ka bilowday, aafadu ka bilaabatay, kala quxu ka bilowday, aafadu halkaasay ka bilaabatay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal u fiirsada, 45 sano kadib baa waxaynu dib ugu noqonnay booskii baynu dib ugu noqonnay. Meeshii 45 sano ka hor layna keenay ayaa haddana la doonayaa in meeshii laynoo dhiibo haddana. Macnaheedu waxa weeye 100 sanoo dambe haddana qaanuunkan intaad qaadataan iyo wixii la mida oo qawaaniinta shareecada khilaafsan haddana sii rogmada oo sii baaba'a oo sii kaca kufa oo balaayo ha idinku dhacdo. Miyaanaan caqli lahayn? Miyaanaan waxgarad ahayn? Miyaanaan aakharo rumaysnayn? Miyaanaan bini aadan ahayn? Miyaanaan wax kala soocaynin? Miyaanaan wacyi lahayn? Miyaanaan diin lahayn? Miyaanaan dhaqan lahayn?